Ciidamada nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley oo horkacayo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley, laba xidigle Deeq Xaashi Gule, oo wada howlgallo lagu dardargelinayo xaqiijinta amniga gaadiidka. Howlgalladaasi oo socday habeen iyo maalin ayaa ciidamada nabadgelyada wadooyinku waxay kusoo qabqabteen howlgalladaasi agabyo kala duwan oo ay kasoo ururiyeen gaadiidka noocyadooda kala duwan. Agabkaasi oo ciidamada nabadgelyada wadooyinku ay tilmaameen in qalabkaasi uu lid ku yahay nabadgelyada wadooyinka, islamarkaasina aan loogu talagelin gaadiidku inay isticmaalaan, kuwaasoo iskugu jiray nambarada gaadiidka, sameecadaha, laydhadhka noocyadooda kala duwan ay isticmaalaan ambalaasada iyo boolisku oo xilliganina gaadiidka qaar ay isticmaalaan. Waxaana howlgalkaasi maanta ka warbixiyey taliya Deeq Xaashi Guleed, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley.
Howlgalkan oo kala dambeeyey oo aan wax ku qabanay, haddii la idhaahdo codice stradale loo yaqaano, waxqabad howlgalkii ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Gabiley. Macalin bishaashadii aan kusoo xareynay, aanu qabanay iyaguna xareysan, waa kuwa waa sameecado, waa shay aan loogu talagelin ka mamnuuca in la saaraba keligiisa, waa ka mamnuuc in la saaro, in loo isticmaalo hab aan habkiisii hayn oo ka gaduwan waa xaaraan weeyaan, sharciguna ma ogola, tallaabadeedana waa laga qaaday. Bayskaa markuu sameeyo masaajidadii, wallaahi suma waa laga tukan kari waayey. Salaadii oo lagu jiro ayaa masaajidka soo taagaya, dig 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 digtaa ayuu haya, waa xaaraan weeyaan. Dhalinyartii waxaan filayaa dadka waalidiinta waxaan ku wacyigelinaya inay ku sheegaan horta marka hore. Waa qaybta labaad, wixii laysara booyadaha xawaaraha ku socda tallaabada ka qaadi doona iyaga, insha Allahu biidnillahi kariim. Waananu ku horgeli doona iyadoo khabaradii xawaaraha sheegaya noo soo socdaan haddii lala nogu iman doona Yurub. Laysaradaasi waa kuwa birbidha ah ee emergency-ga loogu talagalay, dadiska iyo boliiska iyo ambulance kuwa loogu talagalay. Wixii laysara, wixii birbidha emergency loogu talagalay, emergency ahaan bay isticmaalaan. Kuwa qaadka ha noqoto, booyadaha ha u badnaadaan, booyadaha ha u badnaadaan. Waa kuwan, waa kuwa hawna booyadaha ku xidha, waa kuwan ka furfuray booyadaha wey, booyadaha ayaanu ka furfuray. Kuwa qaadkoo kale waa kuwan wax yar bar furfur, laakiin waxa kale gacantooda ku jijibin, iyaga gacantooda ku jijibin, waana ku jijibin doonaa haddii kale sharciga la tiigsay gacantooda. Kuwa kale waa kashaafadaha baabuurta ay isticmaalaan, turuska hore ku xidhanayaan, dabeedna gaariga ka hor yimaada habeenkii uu ku shido, dawlaameedu ka dhacaya. Waa mamnuuc taasina. Gaadiid kastoo waddada maraya ha ogaado oo isticmaala laysarada noocaasa ama kashaafada noocaasa, taasina sharcigaa la tiigsan doona. Agaag lambaradan halkan yaalla iyo buugaagta halkaa taalla waa furfurlayaashan ka soo ururnay, waa baabuurtii kasalgaroobay weeyaan, mase badna, laakiin waxoogay intay heli karayn iyadoo aanay danayn had iyo jaraale way googooyaan nimanka furfurlayaasha baabuurta, way raraan. Marka turusku markuu raacaa, marka dambe ka hore labadaas muddo lambarku ku yaallaa, way jajaraan, Etoobiya loo raraaba, waa la googooy, la maqasiiya. Marka amaafac kale ma yeesho, laakiin intii aan ugu tagnay ay gacanta ku hayeen intanay noqoto. Waxaanan amar ku siinay oo qoraal ugu geynin baabuur kasta oo ay googoynayaan, ay baabuur kasta oo iibsanayaan, qalayaan, inoo soo sheegaan, tallaabo laga qaadi doono hadday soo sheegi waayaan. Waxaana waa xujaashada Etoobiya u baxa ee lambarada la siiyo waan ka reebnay. Etoobiya galeen, darsheeya galeen, taasina waxaa jira saarna waa lagu soo geli karaa, la isticmaali karaa, sifo kalaa loo isticmaali karaa, si dhibirima laga soo qaata, sida hore dhacday lagu aragnayba, sida baabuurta waaweyn oo kale. Baabuurka Etoobiya halkan laga iibsanaya, Etoobiya u tegaya, lambarkii Etoobiya way tuuraysa, lambarkii gaari kale iyo buugii qaaday kusoo gelaya, tiiba xidhnaa oo la xidhaya oo la xayiraya, sharciga ayaa la marinaya waay.
Waxaana uu yidhi Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka Gabiley.